Subeer Awalo, hablihiina qabsada dee, waa laydinka xishoonayaa, ibnaadanku idinka xishoonaya, annaga iyagan ka mid reer Subeer Awalo idinka xishoonayna. Qabta hablihiina oo qaranka iyo ciidda iyo calanka midnaba waxba kama sheegi karaan. Maanta aqoonsi la helay, maanta aqoonsigii aynu intaasoo sano sugaynay la helay. Ma diintaynu bedelnay? Waa maya, diin maynaan bedelin. Waxaynu cilaaqaad la yeelanay dal Israa'iil la yidhaah, ceebi kuma jirto, adduunkao dhan baa cilaaqaad laleh. Maanta waxaan filayay in rajada dhalinyarada gidaarada taagan ee wax soo baratay ay maxay haydeen, ay wax helaan. Taasi waa ta koobaad. Subeer Awalow, hablihiina qabsada. Hadhow marka la xidho nimankan ordaye, xildhibaanada iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo wadaadada iyo musheekhda iyo caaqilada iyo salaadinta isku sheegaya, may qabsadaan markay hablahoodu caytamayaan? Way maanta usoo fadhiisanayaan. Qabsada hablihiina, khaatiyaan baa laga taagan yahay, khaatiyaan baanu ka taagannahay. Qabsada. Waxa weeyaan sharaftii iyo maxay haydayeen, qiimihii reerku lahaaba waad naga qaadeen. Maalin walba way soo taagan yihiin. Midda labaad waxaan ku darayaa, waxaad ummaday ogaataa sidaad hadba madaxdaada usii boorgarayso inuu qarankaagu noqonayo. Ciraynu dooranay, Ciro waxaynu u dooranay maxay haydayaan dee inuu qaranka hogaamiyo. Ciro dacallada lagu wada dhegan yahay, waxaa dacallada ku dhegan kii siyaasiga ahaa oo maalin walba la taagan waan kula soo halgamay, kii suldaanka ahaa, kii caaqilka ahaa, maxay haydaye, kii caadi isaga taageersanaa. Nin waliba wuxuu u taagan yahay, wuxuu la taagan yahay waxbaan ku gashaday wax yidhi. Okay, markii hore wuu nin walba wanaajiyey. Awal waxaa la odhan jiray hebel jaamacaddu ka soo baxay, waa heerkeenu gaadhnay, dee caaqilkiisa ama suldaankiisa ha loo doono. Miyaad aragteen? Bal u fiirsada inta maanta salaadiinta reer walba ka mida nin waliba wuxuu geeyey shaqada inankiisii, nin waliba wuxuu geeyey maxay haydayeen inanku adeerka u ahaa, nin waliba wuxuu geeyey inanku walaalkii dhalay, nin waliba wuxuu. Markaa haddii aad doonaysaan dowlad cadaaliya oo wax idiin qabata, xukuumadda toos ugu xidhnaado odayaashan iyo salaadiintan maxay xadkoodii ka baxay iyo salaadiintan xadkoodii ka baxay ee aan cidnaba u hayn abaal. Maaha iyagoo wada dhan, maaha iyagoo dhan, qaar wanaagsan baa ku jira siyaasiyiinta, qaar wanaagsan baa ku jira. Inaad ka hadhaan oo taageertaan calankaa la aqoonsaday iyo maanta madaxweynaha qaranka. Anigu wax danoo aan ka leeyahoon maanta gooni u doonayaa ma jirto, laakiin inuu qarankaygu jiro, hagaago oo aqoonsigaas qaar kalena kusoo biiraan baan doonaya. Imika waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, dad baa waxay waa hantiilayaasha siyaasiyiinta. Nin baa laleeyahay ree hebel baa loo magacaabay, waxaa laleeyahay hebel baa soo magacowday oo hebel buu xidhay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa hebelka siyaasigaa hebelka u xidhan adiga waxba kuuma qabanayo, hebelka suldaankaa hebelkuu keenayna adiga waxba kuuma qabanayo. Haddaad doonto 10 isku reeraba keeno, dad wax qabanaya oo baalalkaad ku duusho noqda oo wax garanaya oo cilmi leh oo ummadda maalintaad baxdo ayaa qas bilaawdaa. Maalintaad baxdo qas baa bilaabmaa. Hebel baa la eegaya, hebel kalaa la eegaya, raggan iyagay seeganaya. Marka waxa weeyaan nin siyaasiya oo maxay hayday mas-uula, ama xisbi ha haysto ama maxay hayday meel kaleba ha haystee ama magac ha lahaadee, nin u xidhan horta ummadda ka daa. Ummadda waxaad ka daysaa nin u xidhan oo laleeyahay hebel ha hebel baa soo magacowday, maxay hayday, hebel baa meesha keenay, hebel kale hebel baa meesha keenay. Nin hebel keenay yuu u shaqayn karaa, yuu wax u qaban karaa? Adigay ummadda ku keentay, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkay ummaddu idin keentay oo idin dooratay. Annagu garabkiinaanu taagano, qarankaa la aqoonsaday baanu taaganahay. Ninka taabta qarankaa la aqoonsaday, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaadee, ha la xidho, idab ha yeesho, ummadda ha ku dhex jiro.
Midda kale, qofku fikirkiisa wuu sheegi karaa, fikirkiisa waxbuu ka odhan karaa, laakiin fikirkaagu maaha inaad xadka ka baxdo. Inay idiin muuqato maaha qof la xidhay inuu idiin muuqdo iyo sidoo loo xidhay maaha. Waa inuu idiin muuqdo qofkani waxaanuu samaynaya, hadimadanuu geysanaya maxay tahay. Berigii hore waxaan odhan jiray, maxay ahayde, xildhibaanadani khaatiyaan baanu ka taagane, Ilaahu naga soo dhaweey. Markaad aragto kuwa isa soo sharaxay ee kule xildhibaan baanu doonaynaa inaan qarankan u noqono, waxaad soconaysaa kuwaagii hore iska sii joogaan, kuwanaa la qaatayba. Marka hadalka waan idinku badiyey, laakiin calanka tawxiid kale la aqoonsaday cidda ka hor timaada, ama naagaada ama ninaade, jeelka ha lagu hubsado. Edab waa in la yeesho. Qofka bini aadamkii waa inuu ogaado xadkiisa iyo limitkiisa, waa inuu ogaado. Qarankan loogama baahna buuq, loogama baahna. Hablahan yaryare Subeer Awale, weliba Sacad Muuse soo taaganuun na ummadda ka qabta. War qabsada hablihiina. Dhalinyaradii baa hoganaysa oo ka xishoonaysa oo odhanaysa, yaa waxaa naga qabtee. Hadhow marka la dilana yaan laysugu iman. Waaba ceebba inan 24 hours taagan. Sida dhalinyarada ha farxaan oo tiktokarada ha kasoo farxaan, laakiin badaha qaranka ha ka baxaan. Ceeb iyo fadeexad weyn.